Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaah asxaabay, galabtay waxaan sameysanay doolshahan ayaan sameysanay, maasha Allah. Waa doolsho maaragtay ayay ka sameysan alaabo badan. Hadda waxaan idin leeyahay saan u sameeyena hadda daawasho wacan. Bismillah asxaabay, halkan waxaan ku haystaa waa buskud oo maaragtay 700 oo garaam ah. Buskudka waa kaas aada u jeedin. Tusaale ahaan labada xabo ayaan tusaale usoo qaatay. Marka waa noocaan waaye ayaan isticmaalay aniga oo waa soo shiiday hadda. Marka waxaan ku darsan rabaa 3 qaado oo kokow ah. 1, 2, 3 qaado oo kokow aan ku darayaa. Sidoo kale subag aan soo dhalaaliyey ayaan rabaa inaan isticmaalo. Subag waxaan soo isticmaalay 3 qaado ayaan si fiican soo dhalaaliyey waaye. Saas noqdo gees isku dhalaaliyo. Wax kalaan sameysanayaa. Markana weelkii aan soo diyaarsan waxaan marinayaa subag yar ayaan marinayay. Ku darayaa subag. Xoog in la isku dhajiyo waaye, sababtoo ah haddaada ku dhejin hadhowdii waxaa kalaa kaa dhexgelaya. Inuu dhigo waayo hadhow isku soo fuqi karo oo bulshii caadiga u noqonayo. Hadda waxaan suubinayaa waxa kalaan sii sameysanayaa. Kusoo shubtay 3 bakeeri oo caano ah. Waxaan ku shuban rabaa 2 qaado oo waranka ah. Sidoo kale waxaan ku darsan rabaa 1 qaado bur ah, waa burkii caadiga ahaa, iyo bakeeri haafkiis oo sokora. Waxaan haystaa faniiniyaa ku darayaa.
Ku haysanaa 2 bakeeri biyo ah. Marka waxaan ku dar rabaa burtin oo waxaa waaye oo gaduud ah waaye, burtin maaragtay kuwa gaduudan oo saas u yaala ayaan isticmaali rabaa. Hadda dabkaan saarayaa. Waxaan ku darayaa faniin ayaa ku darsan rabaa, hal xabo yaroo faniin ah. Hadda waa kana, waxaan ku darsan rabaa kareemkan. Hadda dabka waa ka dimiyey, waa uu soo u bislaada, waa ujeediyey. Marka hadda dabka waan ka dimiyey. Waxaan rabaa kareemkanaan ku darayaa uu kareem kareem uga dhigo. Markaas waa ka dejiyey. Marka waxaan suubinayaa oo aan ku shubayaa halkaasa ku qaboobo. Kana waa iisoo bislaaday, saa ujeedinba waa bislaaday, isagana inaan ku daro waayo. Intuu kasoo qaboobayo banaankan u dhaafayaa insha Allah. Hadhowna waxaan gelinaa firinjeerka si uu xoogaa saacado ugu sii jiro. Waa kana hadda firinjeerkii ayaan kasoo bixiyey talaagada. Maasha Allah, sidaas quruxdaa kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn kara. Bismillah, waxaan rabaa geedahan inaan ku sharaxdo wax sharaxaad loogu talagalo, wax lagu sharaxdo doolshaha iyo waaye. Waxyaabaha sharaxaada kale qofka u baahan oo kale waxaa laga helaa meelaha oo maaragtay doolshayaasha alaabaha lagu sameeyo, meeshooda laga helaa. Saas uu noqday kaasa waan soo jaray hadda, saan usoo jaran oo ujeedin, maasha Allah, geedkaas usoo baxayna, maasha Allah, quruxdiis waa kaasa, lagama sheekeyn karo, aadna waa uu macaan yahay. Haddaba waxaan idin dhaafaya kheyr badan, asxaabey.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.